Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suurat Alancaam. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanaya aayadda 36aad ee Suurat Alancaam ka mid ah. Inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun waalmowta yabcahuhum allahu huma ilayhi yurjacuun. Inamaa yastajiibu, waxaa ajiiba adiga yeeristaada, Nebi Maxamedow, aladiina yasmacuuna, dadka ku dhegaysanaya oo hadalkaaga weelaynaya oo fahmaya, dadkaasaa ku dhegaysanaya. Waxay la mid tahay liyundira man kaana xayan, qof nool oo qalbigiisu fiican yahay, dadkaasa ku dhegaysanaya. Wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin, kuwa kalena waa sidaas. Inamaa yastajiibu, waxaa ajiibaya hadalkaaga iyo maaragtay yeeristaada xaqa aada ugu yeeraysid, aladiina yastamicuuna, dadka ku dhegaysanaya oo hadalkaaga fahmaya. Waalmowtaa, kuwa dhintay oo qalbiga ka dhinto gaalada ah, yabcahuhum allaahu, Allah soo bixinaya, huma ilayhi yurjacuun, asagaa loo soo celinaya Alle. Oo gaaladii waxaa laga dhigay mowta oo kale, maadaama qofkan mowdkaa uusan wax intifaac ah uusan ku lahayn inuu wax dhegaysto ama wax fahmo, waxaa laga dhiga meyta. Awaman kaana meytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshii bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Marka mowto waa lagu tilmaamaa dadka gaalada ah. Walmowta, kuwa dhintay oo qalbiga ka dhintay oo gaalada ah, yabcahuhum allaahu, Ilaahay baa soo bixinaya, huma ilayhi yurjacuun, marka la soo bixiyana Allah loo celinaya oo xisaabaya. Wa qaaluu lowlaa nuzila calayhi aayat min rabbih. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, lowlaa nuzila calayhi, maa lagu soo dejiyo Nebi Moxamed, aayatun, aayad mucjizo ah, min rabbihi, xagga Rabbi maa looga soo dejiyo. Waa dalab ay ayagu dalbanayaan iyo waxa ay rabaan. Waxay leeyihiin, annagu waxaan rabnaa calaamad aan ku aqoonsanno, sida hadda ka hor bay u yidhaahdeen, lan nu'mina laka xataa tafjura laka min alardi lana, xataa tafjura lana min alardi yambuucan, iyo aayadaha la midka ah. Ma kuu rumaynayno ilaa dhulka aad biyo ka soo saartid, il socota. Kuwa kaleo ku yidhi xataa nara Allaha jahratan, oo kusoo maray reer Banu Israa'iil, lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Marka aayad ay rabaan oo siday wax u rabaan bay u dalbanayaan, haddii xataa loo keeno ma yeelayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lowlaa nuzila calayhi, hallaa nuzila calayhi, maa lagu soo dejiyo, aayatun min rabbih. Qul, waxaa tiraa Nabi Maxamedow, inama alaayaat, ina Allaha, Alle, qaadirun, asagaa awooda, calaa an yunazila aayatan, aayad inuu soo dejiyo Alla asagaa awooda. Anuu shaqo kuma lihi aayadda iyo mucjisada keenisteeda, Ilaahay baa ku shuqul leh, anuu waxbaa idin soo gaarsiinaya. Qul, waxaa ku tiraa Nabi Maxamedow, ina Allaha, Alla, qaadirun, waa awoodaa, calaa an yunazila aayatan, aayad inuu soo dejiyo, walaakina akarahum laa yaclamuun, laakiin intooda badan ma garanayaan sidaas. Marka ambiyadii bay ku dhibayaan oo leeyihin, waxaas noo keen, waa ku rumaynaynaa, waxaas keen. Rabbigaaga ma awoodo inuu maa'ida soo dejiyo. Waa soo maray shuqul maarata dadka dhan oo ambiyada ka soo horjeeda sidaasay samayn jireen. Marka Ilaahay xikmadiisa cadaabkii dib buu uga dhigay. Haddii lasoo deji lahaay aayaddii ay rumayn waayaan, isla markaasaa la cadaabi lahay, laakiin Ilaahay dib uga dhigay. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun. Aayaadka inaan soo dirno, Ilaahay wuxuu yihi, nagama mancin ilaa kuwii horaa beeniyey. Wa aataynaa Hamuuda annaaqata fadalamuu biha mubsiratan fadalamuu biha. Nabiyullaahi Saalix waxaan u soo dejinnay hal mucjizo ah, markaasay dulmi ku sameeyeen. Waxay hashaa iska daaya, maalinteeday ceelka cabaysaa, idinkuna maalintiina cabaysaan, waana idinku filan tahay maalinteeda. Qabiilkaasoo dhan ayadaa maarata caana ugu filan. Hal mucjizaahay ahayd, fadalamuu biha. Marka dulmi markay sameeyeenna waa la halaagay. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan. Wamaa min daabbatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum. Wamaa min daabbatin, daabad dhulka ku socota ma jirto. Min daabbatin fi lardi, daabad dhulka ku socota, walaa taa'irin, shimbir, yatiiru bijanaaxayhi, labadiisa garbood ku duulaya, ilaa daabad dhulka ku socota ama shimbir duulaya labadiisa garbood hadday jiro, umamun amhaalukum, waa ummado adinkoo kale ah, noocyo magacyo leh, ummad maaragtay jirta oo Ilaahay uu maaragtay arsaaqayo, maamulkiisa ku socota. Shimbiruhu waa ummado, ummado socda, jinniga waa ummad, insigu waa ummad, khalqi adinkoo kale ah. Maa min daabbatin fi lardi, mid dhulka ku socota ma jirto, walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi, shimbir labadiisa garbood ku duulana ma jiro, ilaa hadduu jiro umamun amhaalukum, waa ummado adinkoo kale ah. Maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, kitaabka ugama tegin wax loo baahan yahay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan wuxuu ugu talagalay inaan waxba laga weyn dadka noloshoodii iyo waxay u baahnaayeen diinkoodii, waxba loogama tegin. Maa faradnaa fi lkitaab, kitaabka ugama tegin, min shayin, shay loo baahan yahay. Uma ilaa rabbihim yuxsharuun, Rabbi xaggiisa ayaa dadka loo soo kulminayaa oo halkaasaa qiyaamada la iskugu keenaya. Waida alwuxuushu xushirad oo kalewa. Uma ilaa rabbihim, rabbigooda xaggooda, ummadahaas ama ha noqdeen shimbir ama daabad, ilaa rabbihim yuxsharuun, Ilaahay xaggiisaa loo soo kulminaya qiyaamada, markaasaa loo kala xaqsoorayaa, ka bacdi baa maarata lasii daynaya. Waaladiina kadabuu biaayaatina sumun wa bukmun fi ulumaat. Waaladiina kuwa kadabuu biaayaatina, aayaadkeenna kuwa beeniyey, summun waa kuwa dhagala oo xaqii ma maqlayaan, wa bukmun waa kuwa afla, fi dulumaati mugdiyaal bayna ku jiraan aysan ka baxayn oo aysan waxba la arki karin, hanuunkii iyo meelay u baxaan ma jirto. Waaladiina kadabuu biaayaatina, aayaadkeena dadka beeniyey, summun waa kuwo dhagala oo aan waxba maqlayn, bukmun waa kuwo afla oo aan xaqii ku hadli karin, fi dulumaati mugdiyaal bayna ku jiraan oo aysan waxba la arki karin. Man yasha illaahu, alla haddii uu doono, man yasha illaahu, qofkii alla uu doono, yudlilhu waa luminayaa, waman yashaa, qofkuu doonana, yajcalhu wuxuu ka yeelayaa calaa siraatin mustaqiim, waddo toosan ayuu ku hanuuninayaa. Ilaahay marka makhluuqiisa asagaa ku tasarufa sida uu doono, kuu doonuu hanuuninayaa, kuu doonuu baadiyeynayaa, cid ku haysata ma leh. Facaalun limaa yuriidu. Man yasha illaahu, alla qofkuu doono, yudlilhu waa lumiyaa, waman yasha, qofkuu doonana, yajcalhu wuxuu ka yeelaa calaa siraatin mustaqiim, waddo toosan. Qul ara'aytakum in ataakum cadaabu Allahi aw atatkum asaacatu agayra Allahi tadcuuna in kuntum saadiqiin. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, ara'aytakum, bal iiga warrama, in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisa aada dalbanaysaan, ow atatkum saacatu, ama saacadda qiyaama hadday idiin timaado idinku dul dhacdo Oo cadaabki intuu dib u dhaco saacaddii ay soo hormarto, agayra Allaahi tadcuun, ma Ilaahay kayrkiis baad u yeeranaysaan oo aad su'aalanaysaan, in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin kuwa run sheegaya oo waxaan Ilaahay maciisa aad yeesheen haddaad ku run sheegaysiin, ma mid kalea u yeeranaysaan? Bal iska daa inaad u yeerataan mid kale, iyaahu tadcuun, asaga ayaad baryaysaan. Fayakshifu, markaasuu idinka faydayaa, maa tadcuuna ilayhi in shaa'a, wixii aad ka baryayseen oo dhibaato idin haystay markaa badda gashaan ama dhibaata idinku timaado, markaasuu idinka faydayaa wixii idin haystay hadduu doono. Wa tansawna maa tushrikuun, waana iloobaysaan wixii Ilaahay aad la wadaajiseen markii laydinka faydo dhibaatada oo aad ka baxdiin, markaasaa iloobaysiin, markaasaa u laabanaysiin shirkigiinnii. Sida aayado kaleba Ilaahay noogu sheegay, waidaa masakum adduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaahu falamaa najaakum ila albari acradtum. Markii dhibaata ay ku jirtana Ilaahu naga fayd waa baryayaan, markii dhibaatadii laga faydana meeshooday ka miisayaan. Qul waxaad tidhahdaa, ra'aytakum, bal iiga warrama, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullah, Ilaahay cadaabkiisa, ow atatkum saacatu, ama saacadda qiyaama ay idiin timaado, labadooda kanaa idin yimid ama kanaa idin yimid, agayra Allaahi tadcuun, ma Ilaahay kayrkiis baad u yeeranaysaan oo baryaysaan oo wax idinka rafcin kara, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan? Bal iyaahu tadcuun, Allaad u yeeranaysaan keligiis. Fayakshifu, markaasuu idinka qaadayaa, maa tadcuuna ilayhi in shaa'a, wixii aad ka bariseen oo aad tidhaahdeen naga fayd, markaasuu idinka qaadayaa. Wa tansawna, waad iloobaysaan, maa tushrikuuna, wixii alla aad la wadaajinayseen markii laydinka bixiyo dhibaatadii. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa'i lacallahum yatadaracuun. Walaqad xaqiiqee arsalnaa, waxaan dirnay, ilaa umamin min qablika, ummado adiga kaa horreeyey baan rusul u dirnay, Nebi Maxamedow. Fa akhadnaahum, ummadihii markii ay rumayn waayeen xaqii, fa akhadnaahum, waxaan ku qabannay, bilba'saa'i, fakhri iyo cidhiiri nolosha ah, waaddaraa'i, iyo jirooyin iyo xanuunno, lacallahum yatadaracuun, bal inay Ilaahay u tadarucaan oo isku miskiiniyaan oo khushuuc iyo baryo ay ka timaado. Waa la dhibaateeyey si ay u dareemaan dhibaatadan ciddii faydi lahayd. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, ilaa umamin min qablika, ummado adiga kaa horreeyey baan rusul u soo dirnay. Rusushii marka way beeniyeen. Fa akhadnaahum, waxaan ku qabannay, bilba'saa'i, waa fakhri iyo nolol ciriiri ah, waadaraa'i, iyo jirooyin iyo xanuunno, lacallahum yatadaracuun, bal inay Ilaahay maarata isku miskiiniyaan oo khushuuc uu ka yimaado. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa, markii dhibkeenni uu u yimid maxay tadaracuu ay u isku miskiinin waayeen oo Ilaahay maaragtay ugu khushuuci waayeen? Walaakin qasad quluubuhum, khushuuc lagama heline, qalbigoodii baa qallalo engegay oo wax khushuuca maaragtay qalbigoodu ma leh. Wazayana lahum ashaytaanu, shaydaan baa u qurxiyey, maa kaanuu yacmaluun, waxa ay samaynayeen camalka shirkiga iyo macaasida iyo khilaafka rususha ay khilaafeen, shaydaan baa u qurxiyey oo wax fiican uga dhigay, markaasay qaateen. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa, baaskeenni markuu u yimid, imtixaankeenii la imtixaanay, tadaracuu, maxay la tadaruci waayeen? Walaakin qasad quluubuhum, qalbigoodii baa qalalay oo tadaruc iyo khushuuc midna lagama helin. Wazayana lahum shaytaan, Shaydaan baa u qurxiyey, maa kaanuu yacmaluun, waxa ay samaynayeen oo camalka shirkiga ah. Falamaa nasuu, markay iloobeen, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaninayey markay ka jeesteen oo iloobeen oo dhabarka ka tuureen, fataxnaa calayhim, waxaan dushooda ku furnay, abwaaba kulli shay, shay kasta albaabkiisaan ku furnay. Arsaaqdii baa maaragtay loo waasiciyey, waxay u baahnaayeen baa la siiyey. Waana istidraaj iyo sabaansab. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Xataa idaa farixuu, markay ku farxeen, bimaa uutuu, waxa la siiyey, arsaaqdan waasaca ah, roobkan iyo barwaaqada, maalka iyo caruurta, markii ay ku farxeen wixii la siiyey, akhadnaahum baktatan, si lama filaanoo kada ah ayaa lagu qabtay. Fa idaa hum mublisuun, waa kuwo quustay oo khayr oo dhan way ka quusteen. Falamaa nasuu, markii ay iloobeen, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaninayey markii ay iloobeen, fataxnaa calayhim, dushoodaan ku furnay, abwaaba kulli shay, wax kasta albaabada loo ballaqay. Xataa idaa farixuu, markay ku farxeen, bimaa uutuu, wixii la siiyey oo awlaad iyo xoolo iyo arsaaq, akhadnaahum baktatan. Markay is yidhaahdeen marka waa fiican tihiin, wax idinka qaadi kara ma leh, hal mar baa si kada ah oo lama filaana loo qabtay. Fa idaa hum mublisuun, iblaasku waa quusi, khayrkii oo dhan ay ka quusteen. Qul ara'aytum in akhada allaahu faqudica miya, faqudica waa la jaray, daabiru lqowmi aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey, shirkiga iyo gaalnimada, ciribtoodii dambe. Daabir waa aakhir, gadaal baa maarata laga gooyey. Walxamdu lilaah, Allah ku mahadsan, rabbilcaalamiin, caalamka allihii barbaarinaya oo dhaqaalaynayey oo hagaajinayey, allahaasa ku mahadsan maadaama uu cirib gooyey oo la baabi'iyey. Faqutica, waxaa la jaray, daabiru lqowmi aladiina dalamuu, qoomkii dulmiga iyo gaalnimada sameeyey aakhirkoodii baa la jirid gooyey. Walxamdu lilaah, Allah ku mahadsan ciribgoyntaas, rabbi alcaalamiin, caalamka dhan allihii dhaqaalaynayey. Rabbi bimacna almuslix, bimacnaa almudabbir, intaba waa la yidhaahaa. Murabbi waa rabbi. Qul ara'aytum in akhada allaahu samcakum wa absaarakum wa khatama calaa quluubikum man ilaahun gayru allahi ya'tiikum bih undur kayfa nusarifu alaayaat huma hum yasdifuun. Qul waxaa tiraa Nebi Maxamedow, kuwaan adiga ku beeniyey waxaa ku tiraahdaa: ara'aytum, bal ka warrama, iiga sheekeeya, in akhada allaahu samcakum, Allah haddii uu maqalkiina idinka qaato, wa absaarakum, araggiina uu idinka qaato, oo sidii laydiin siiyey shalay hadda haddii laydinka qaato, ila Ilaaha dadka siiyey, wahuwa aladii ansha'a lakum asamca, wahuwa aladii ansha'akum wajacala lakum asamca waalabsaara waalaf'idata qaliila maa tashkuruun. Soo maahay? Ilaaha marka hore ku siiyey arag iyo maaragtay samci iyo qalbi baa lagu siiyey, ku fakartid, wax ku aragtid, indhaha ku aragtid, dhagaha wax ku maqashid. Haddii lagaa qaato ka warran marka wixii lagu siiyey. Qul ara'aytum, bal ka warrama, in akhada allaahu, alla hadduu idinka qaato, samcakum, maqalkiinnii, wa absaarakum, araggiinnii haddii laydinka qaato, wa khatama calaa quluubikum, qalbigiinnana la daboolo, la owdo, man ilaahun gayru allah, ilaah aan Allaha aada caabudaysaan aan ahayn waa kee, ya'tiikum bihi, basarkii iyo Samcigii idin keeni kara. Waxaa kaloo lagu fasiray araggii iyo waa joogaan, basarkaagii iyo maqalkaagii iyo qalbigaagii waa joogaa, laakiin intifaac ma leh, ma lagu intifaacayo, waxba kuma arkaysid, indhihii xaq kuma arkaysid, dhegihii wax kuma maqlaysid. Oo anagii soo marnay sumun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Marka ha kugu yaaleen indhahan, dhagahan ha kugu yaaleen, qalbiga ha kugu yaallo, laakiin wax intifaac ah ma leh. Waa isla mid marka, waa cadam, ma jiro. Man ilaahun gayru llaah, man waa kuma, ilaahun macbuud gayru llah oo alla aan ahayn, ya'tiikum bihi oo kaas idin keenaya. Aman yamliku asamca waalabsaara waman yukhriju alxaya min almayit. Waa loogu mana sheegtay aragga iyo maaragtay dhagaha iyo qalbiga, waa xawaas iyo dareemayaal dadka aadanaha maaragtay waxtar badan u leh. Marka axad awoodi kara oo alla aan ahayn ma jiraa idin soo celinaya wixii alla uu idinka qaatay? Man ilaahun gayru llaahi ya'tiikum bihi, ma jiro. Undur marka fiiri, kayfa sida nusarifu alaayaat, aayaadka sidaan u caddaynayno oo u bayaaminayno. Fiiri aayaadkaasoo ku tusinaya alla moogiyo cid kale inaysan jirin, waxa aad caabudaysaan oo Ilaahay ka sokeeyana inay baadil iyo baadi yihiin. Uma hum yasdifuun, markaa kadib ayagu yasdifuuna waa ka leexdeen oo waa ka jeesteen, xaqii bay ka leexdeen oo dadkana waa ka jeediyeen. Undur kayfa nubayinu nusarifu alaayaat, sida aayaadka aan u caddaynayno bal fiiri. Uma hum, uma intaa kadib, hum ayagu yasdifuuna, aayaadkii loo bayaamiyey waa ka jeesteen oo ma aysan rumayn. Qul waxaa tiraa mar labaad, ara'aytakum, bal iga warrama, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullaahi, alla cadaabkiisa, baktatan, si kada ah oo lama filaan ah, adinkoo dareensanayn hadduu idinsoo kediyo, aw jahratan, ama si cayaan hadduu idinku yimaado, kafool kafool. Jahrigu waa daahir, cayaan idinkoo u jeeda. Bakta ma ogid adiga, hal maraa gab lagaa siiyey, laakiin isagoo soo socdaa aragtay. Hal yuhlaku, ma la halaagaa, ila alqawmu aldaalimuun, qoom gaalaa ma ogid, wax kale miyaa la halaagaa? Maya. Cadaabkaas wuxuu ku dhacaya dadkaas Ilaahay kayrkiisa wax la caabuday, dadkaasuu ku dhacay. Qul waxaa tiraa ra'aytakum, bal iga warrama, in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabullaahi, alla cadaabkiisa, baktatan, si lama filaan ah, aw jahratan, si caddaan hadduu idinku yimaado, hal yuhlaku, ma la halaagaa, ila alqawmu daalimuun, qoom daalimiina moogiye? Maya. Wamaa nursilu, ma dirno, almursaliina, mursaliinta iyo rususha, ilaa waxaan dirnaa mubashiriina wa mundiriin, inay u bishaaraynayaan addoommada allo wanaagsan oo khayrkii loo soo diray raacay, ambiyada lala soo diray, wa mundiriina, iyo kuwa ka digaya dadkii Ilaahay maaragtay diiday, rusushiisa diiday, cuquubada ku dhacaysana ka digay. Rususha saasaa loo soo diraa, mubashiriina wa mundiriin, bashiiran wa nadiiran. Qur-aanka meelo badanay ku tiri. Wamaa nursilu lmursaliina, mursaliinta ma soo dirno, ilaa mubashiriina wa mundiriin. Shaqa loo yeelay ay qabanayaan inay dadka raacay rususha u bishaareeyaan oo wanaag iyo khayr iyo janno, kuwa diidana inay uga digaan cadaabka. Faman aamana, qofka rumeeya rusushii, wa aslaxa, camalkiisana wanaajiya, falaa khawfun calayhim, cabsi korkooda ma ahan waxa mustaqbalka ka horeeya, walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan wixii ay ka soo tageen oo ay dunyadii ku soo dhaafeen. Wax cabsina ma jirto ka horeysa, murug ka dambaysana ma leh. Faman aamana, mursaliintii la soo diray ciddii rumaysa, wa aslaxa, Camalkiisana hagaajiya mankaas manku marka wuxuu ku dhacaya macno ahaan dad badan wa lafdiga inkastoo mufrad ka yahay. Faman aamana wa aslaxa, ciddii alla rumaysa iyo rususha loo soo diray camalkoodana wanaajiya, falaa khawfun calayhim, cabsi korkooda ma ahan marka ay cabsanayaan dadka kale, walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan. Waaladiina kadabuu biaayaatina yamasuhum alcadaabu bima kaanuu yafsuquun. Maadaama kuwaan la yidhi faman aamana wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cagsigooda dadka iimaanka aan laga helin ee rususha Ilaahay beeniyey, camalkooda halleeyey, ayagu cabsidii iyo murugtiibaa haysata. Waaladiina kadabuu biaayaatina, aayaadkeena dadka beeniyey, yamasuhum alcadaab, cadaab baa taabanaya. Cadaabka maska taabanaya? Maya. Bimaa kaanuu yafsuquun, bisababi maa kaanuu yafsuquun, faasiqnimada iyo daacada ay ka baxeen, awaamirta Ilaahay diideen, nawaahida ay la yimaadeen iyo maxaarimta, midkaasaa loogu dawgalay oo cadaabka ugu taabtay. Fakulan akhadnaa bidanbihi, qof kasta dembigiisa lagu qabanayo, dembi la'aan ma lagu qabanayo. Wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Waaladiina kadabuu biaayaatina, aayaadkeena dadka beeniyey, yamasuhum alcadaabu baa taabanaya, bimaa kaanuu yafsuquun, bisababi maa kaanuu yafsuquun. Fusuuqu waa alkhuruuj min adaaca, daacada Allah ay ka baxeen daraaddeed iyo sababteed baa cadaabku u taabanaya. Qul laa aquulu lakum cindii khazaa'inu allahi walaa aclamu alghayba walaa aquulu lakum inii malak in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay qul hal yastawi alacmaa waalbasiiru afalaa tatafakkaruun. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, laa aquulu lakum, anigu idima dhahayo, cindii aniga agtayda waxaa ah khazaa'inullah, Ilaahay khasnadihiisa baa agtayda yaalla idima dhahayo. Anugu khasaa'inta shaqo kuma lihi, kuma tasarufo, Ilaahay baa agtiisa ay yihiin. Wa cindahu mafaatixu alghayb laa yaclamuha ilaa hu. Walaa aclamu alghayba, waxaan kaloo aanan idin dhahayn, laa aclamu alghayba, waxa maqanna ma ogi. Laa aquulu lakum inii aclamu alghayb, anugu waxa maqan baan ogahayna idima dhahayo. Waxaas maqan Ilaahay baa og oo daalacanaya. Aniga wixii lay daalacsiiyo, la ii sheego hayb ah baan ka sheekaynaya. Jannadii iyo naartii iyo waxyaalo badan baa nabiga loo sheegay oo hayb ah, ayadaas marka waa aqaanaa, laakiin wixii kale shaqo kuma lihi. Walow aclamu alghayba lastakhartu min alkhayr wamaa masaniya suu. Walaa aclamu alghayba, idima dhahayo haybkan aan ogahay. Walaa aquulu lakum, idima dhahayo idinka, inii malakun, anigu malag baan ahay ma dhahayo. Anigu bashar baan ahay, min albashar yuuxaa ilaya min Allah, bini aadan Ilaahay uu maamuso, karaameeyey oo loo waxyooday oo waxyiga lagu sharfay, Ilaahay u nicmeeyey. Waa nicma waxyiga iyo risaalada Ilaahay uu doortay, waa nicmo. Walaa aquulu lakum inii malakun, anugu idima dhahayo malag baan ahay, bashar baan ahay, waa xanuunsadaa, waa jiradaa, waa dhimanaya, waxbaan cunaa, waxbaan cabaa, waxbaan guursanayaa. Laakiin malaggu saas ma aha, waxna ma cabo, ma guursado, ma arkaysid. In attabicu, ma raacayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii la ii waxyooda keliyahan raacayaa, anugu hawadeyda ma raacayo. Wax badanna waa soo marnay. Walaa tattabic ahwaa'ahum, walaa tattabic ahwaa'aka. In attabicu, maa attabicu, ma raacayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii la ii waxyooda keliya unbaa raacayaa oo ma ka bixi kara arrinkaas. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, hal yastawii, ma sinan yihiin oo jin ma yihiin, alacmaa waalbasiir, Qof indhoolo ah waa acmaa, walbasiiru iyo qof wax u jeeda, labadaas ma sinan yihiin? Maya. Qofka xaqa raacay oo Alla uu hanuuniyey waa basiir, waxbuu u jeedaa, xaqii buu arkayaa. Qofka acmahana waa qofkii lumay oo xaqii aan maaragtay qaadan. Qul hal yastawi alacmaa waalbasiir, ma sinan yihiin qofka indhoolaha ah iyo qofka maaragtay indhaha qaba? Afalaa tatafakkaruun, miyaadan fakaraynina labadaas inaysan sinayn? Afaman yaclamu ana maa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulul albaab. Qofka og wixii Ilaahay uu soo dejiyey inuu xaq yahay iyo qofka aan ogeyn oo ka indhala, labadaas ma sinno. Wa andir bihi, arrinkaas waxaa uga digtaa aladiina yakhaafuuna, kuwa ka baqaya. Andir bihi waa bilqur'aan, qur-aanka waxaa ugu digtaa aladiina dadka yakhaafuuna ka cabsanaya an yuxsharuu ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisa in loo soo kulminayo, dadka og oo qiyaama ay jirta iyo xisaab, dadkaas u dig, qur-aanka ugu dig. Laysa lahum, dadkaasi ma leh maalintaas, min duunihi alla ka sokay, weliyun mid arrintooda tawaliyo u dhow oo xigaalo iyo xigto u ah, walaa shafiicun iyo mid u ergeeya oo cadaabka alle ka badbaadinaya ma jiro. Lacallahum yattaquun, haddii sidaa uga digtid, lacallahum yattaquun, inay isjiraan oo is ilaaliyaan oo ay cabsadaan oo adduunyada maaragtay ay wixii laga rabay la yimaadiin, rususha raacaan, sidaasaa suuragala cabsidaas inay la yimaadiin. Wa andir bihi bilqur'aani ugu dig aladiina yakhaafuuna, dadka ka cabsanaya, an yuxsharuu ilaa rabbihim, rabbigooda in loo soo kulminayo qiyaamada. Laysa lahum, mana leh, min duunihi alla ka sokay, weliyun cid arrintooda tawalinaysa oo u dhow, waa qariib wilaayadu, walaa shafiicun iyo qof u ergeynaya oo Ilaahay xaggiisa wax uga qabanaya ma jiro. Lacallahum yattaquun, bal inay maaragtay ka cabsadaan alle ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa, sidaa ugu dig. Walaa tadrid aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu maa calayka min xisaabihim min shayin wamaa min xisaabika calayhim min shayin fatatrudahum fatakuuna min aldaalimiin. Aayadda inkastoo sabab nuzuul lahayd, laakiin waa iska caam. Dad waxaa jiray Quraysh ka mid ah oo yidhi: annaga haddaa rabtid inaan kuu nimaadno, majliskaaga wax naga sii, mar aan kuu nimaadno, dadka masaakiintaa ku ag joogana iska eri. Aayadda sidaasay sababteeda ahayd markii hore. Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu wuxuu leeyahay: nazalat hadihi alaayatu fii sittatin min asxaabi nabiy sal ly slam, lix saxaabada nebiga ka mid ah ayay aayaddan kusoo degtay. Minhum Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Mascuud baa ka mid ah. Qaala: kunaa nastabiqu ilaa rasuuli illahi sal ly salam, nebiga majliskiisaan u tartami jirnay, wanadnuu minhu, waa u dhowaan jirnay, wanasmacu minhu, waxna waa ka maqli jirnay. Faqaalat Qurayshun: tudnii haaulaa'i duunana, kuwaan miyaad anaga sokadeenna aada soo dhowaysanaysaa? Annagu marka kuma imaanayna, marka meel loo bannee oo kuwaan iska eri. Markaasuu nebigu asagoo damcaya bal inay islaamaan uu maaragtay xoogaa arrintaas ku damcay, arrintii baa laga canaananaya oo laga nahiyey. Waxa leeya: walaa tadrud, ha eryin oo ha burin, aladiina dadka yadcuuna rabbahum, rabbigooda dadka caabudaya, bilghadaati aroortii, waalcashiyi galabtii, yuriiduuna wajhahu, ayagoo cibaadadoodaas Ilaahay wejigiisa la raba, dadkaas ha eryin oo ha isku taaban. Aayad kale waxaaba la amraba: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi, naftaada ayaga ku xabisanay, ha ka tegi. Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunyaa.
Canaanab ku timid. Walaa tadrud, ha eryinoo ha burin, aladiina dadka yadcuuna rabbahum, rabbigooda caabudaya, bilghadaati waalcashiyi, galabtii iyo subaxdii, yuriiduuna wajhahu, ayagoo doonaya cibaadadoodaas Ilaahay wejigiisa oo ikhlaas iyo daacad ay ka tahay cibaadadan. Maa calayka, adiga dushaada ma aha, Nebi Muxamedow, min xisaabihim, kuwaas xisaabtooda, min shayin, waxbana shaqo kuma lihid. Adiga xisaabkooda shaqo kuma lihid. Inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Maa calayka min xisaabihim min shayin, xisaabtooda adigu shay kuma lihid. Wamaa min xisaabika, adiga xisaabkaaga, calayhim, ayaga dushooda, min shayin, ayaguna xisaabkaaga shaqo kuma leh. Qolo walba waxeeda waa u gaar. Marka sidaas ogaaw inaad xisaabtooda aadan shaqo ku lahayn, adigana xisaabtaada aysan shaqo ku lahayn. Haddii sidaa ay tahay, haddaad samaysid marka erintii, fatadrudahum, haddaad erisid, fatakuuna min aldaalimiin, daalimiinta ka mid noqonaysaa laleeyahay haddaad sidaas samaysid xaaladoo sidaas ah. Wakadalika, sidaasoo kale ayaan fatannaa, u ibtilayna, u imtixaanay, bacdahum, dadka qaarkood, bibacdin, qaarka kalean ku imtixaanay. Midkan taajirka ah inuu yidhahdo midkan miskiinka ah miyaa maaragtay, kan kalena uu yidhahdo midkan caloosha weyn leh. Dadkii waa la isku imtixaanay, waxbay iska sheegayaan, isma daynayaan. Kadalika fatannaa bacdahum bibacdin, qaarkood qaarkii kale ayaa lagu imtixaanay. Fitnadu waa imtixaan iyo ikhtibaar. Liyaquuluu, inay yidhaahdeen, ahaaulaa'i, kuwaan, manna allaahu calayhim, Ilaahay miyaa ku galladaystay, min baynina, annaga dhexdeenna, ma kuwaanaa khayr iyo hanuun maarata Ilaahay uu la doonay? Low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Kuwaan waxay leey haddii ay khayr haystaan naguma hormareen, annagu waa kana caruur iyo maal iyo awlaad iyo wax kastaan haysanaa. Wamaa kunaa mucadibiin. Hadhowna aakhira sidaas kale wax naloo siinaya yidhahda, ayagaa iska wata hawshooda. Wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin, waa la isku imtixaanay, liyaquuluu, inay yidhaahdiin, ahaaulaa'i, kuwaan miyaa mana allaahu calayhim, Ilaahay uu galladaystay oo islaamnimo yuu siiyey, janno gelaya, min bayninaa, annaga dhexdeenna, annagana mina laga tegay. Alaysa allaah, alla soo ma ahan, biaclama, mid ku cilmi badan, bishaakiriin, dadka asaga ku shukrinaya oo qowlan wa ficlan niyaddooda iyo khayrkooda iyo wanaagooda dadka Ilaahay maaragtay ku mahdinaya, khayrka uu siiyey, wanaagga iyo islaamnimada uu siiyey iyo hidaayada, soo ma ahan Ilaahay midka og? Alaysa allaahu, alla soo ma ahan, biaclama, mid ku cilmi badan, bishaakiriin, dadka asaga ku shukrinaya? Waidaa jaa'aka, hadday kuu yimaadiin, Nebi Maxamedow, aladiina kuwa yu'minuuna biaayaatina, aayaadkeena dadka rumaysan, faqul, waxaa ku tiraahdaa, salaamun calaykum, karaamee oo dadkaas salaan, salaamun calaykum sidaa ku dheh, u bishaaree. Kataba rabbukum, Rabbigiin wuxuu qoray, calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ku qoray Alle, asagaa tafadul iyo ixsaan iyo gallad isku waajibiyey, alraxmata, naxariis. Cid ku waajibisay Ilaahay ma jirto, asagaa ixsaan iyo tafadul uu asaga noo gelayo. Kataba rabbukum, Rabbigiin wuxuu qoray, calaa nafsihi alraxma, in u naxariisanayo addoommadiisa, xataa midkan gaalka laftigiisa waa loo naxariistay, waata loo nicmaynayo, caafimaadka la siiyey, awlaadda la siiyey. Annahu man camila, qofkii sameeya, minkum adinka, suu'an, xumaan, bijahaalatin, jaahilnimo kii ku sameeya, huma taaba min bacdihi, markaa kadib camalkii xumaaya uu sameeye ka toobad keena, wa aslaxa, camalkiisina wanaajiya, wixii macaasi uu ku jiray waa ka laabtay, Towbuu la yimid, waa ka fuqay, wuxuu go'aansaday inuusan u laaban. Aslaxa waa towbadda shuruuddeeda. Fa annahu gafuuru raxiim, Alla waa mid dhaafitaan badan, naxariisna badan. Naxariista Ilaahay uu qoray naftiisa taasaa ka mid ah. Qofkii xumaanta sameeyey oo xumaantii ka toobad keenay, Ilaahay waa ka aqbalay. Annahu man camila minkum, qofkii idinka mid ahoo sameeya suu'an xumaan bijahaalatin. Bacdu salaf waxay yidhahdeen qofka markuu xumaanta samaynayo jaahilnimuu ku sugay, waa jaahil. Kullu man casa allaaha fa huwa jaahil. Qofkii Alla caasiyo oo dhan waa jaahil, waxa ka imaanaya ma oga cisyaankan. Uma taaba min bacdihi, xumaantii uu sameeyey ka gadaal qofka toobad keena, wa aslaxa, camalkiisina wanaajiya mustaqbalka, fa annahu gafuuru raxiim, Alla waa mid u dhaafitaan badan oo u naxariis badan. Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Kadalika kamaa fasalna alaayaat, sida aan u soo kala caddaynay baa nufasilu alaayaati, aayaadka u kala bixinaynaa ay dadku u baahan yihiin in loo bayaaniyo. Walitastabiina, inay caddaato sabiilu lmujrimiin, mujrimiinta waddadeeda, dadka rususha Ilaahay caasiyey oo ijraamka iyo dembiga la yimid in waddadooda caddaato, dadkaana sidoo kale waddadooda caddaato. Wakadalika nufasilu alaayaat, aayaadka sidaasaan u bayaaminaynaa, u kala bixinaynaa aayaadka dadku u baahan yihiin. Walitastabiina, iyo inay caddaato sabiilu lmujrimiin, dadka dembilayaasha waddadooda in ay daahir noqoto loo jeedo. Qul inii calaa bayinatin min Rabbii wakadabtum bihi maa cindii maa tastacjiluuna bih in ilxukmu ila lilaahi yaqusu alxaqa wa huwa khayru lfaasiliin. Qul waxaa tira Nebi Maxamedow, inii anigu calaa bayinatin min Rabbii, anigu wax la huboo cad oo shareeco Alle ii waxyooday ayaan ku sugana. Inii calaa bayinatin, calaa basiiratin min shariicati illaah alatii awxaaha Allah ilaya, bayinadaas iyo waxaas aan hubo ayaan ku suganahay oo xagga Rabbi iga timid. Wakadabtum bihi, bayinadiina adinku waad beeniseen oo kitaabkii Ilaahay oo xaqi ila soo diray waa beeniseen. Maxaa miya? Qul waxaa tiraa inii nuhiitu, aniga waxaa layga reebay an acbuda, inaan caabudo aladiina tadcuuna min duuni illaah, Ilaahay ka sokay waxa aad caabudaysaan oo asnaamtan iyo dadkan kale oo aad adinku Alla la wadaajiseen, aniga waa la ii diiday, waa layga nahiyey. Qul inii nuhiitu, aniga waxaa layga reebay an acbuda, inaan caabudo aladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan min duuni illaah, Alla ka sokay. Qul waxaad tidhahdaa laa attabicu ahwaa'akum, anigu hawadiinna iyo waxa naftiinu rabto ma raacayo. Hawadooda waxa rabto waxay ka dhigteen afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, saasay ayagu caabudaan. Mid qorax caabuda, mid dayax caabuda, mid geed caabuda, mid maaragtay dabayl caabuda, mid dibi caabuda, mid walba hawadiisa wixii naftiisa siisay. Qul laa attabicu ahwaa'akum, anigu hawadiinna ma raacayo. Qad dalaltu, waan lumay. Idan haddaan hawadiinna raaco waaba lumay. Wamaa ana min almuhtadiin, dadka hanuunana ka mid ma ihi haddaan saas yeelo. Xaasha marka Nabi Maxamed inuu raaco hawadooda. Qul waxaad tiraa inii anigu calaa bayinatin min Rabbii, waxaan ku suganahay shareeco cad oo xagga Rabbi iga timid. Wakadabtum bihi, adinkuna waa beeniseen. Maa cindii, aniga agtayda ma ahan maa tastacjiluuna bihi, waxa aad degdegsanaysaan oo cadaabka aa leedahay noo keen. Fa amdir calaynaa xijaaratan min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim.
Wayastacjiluunaka bilcadaabi, mar kasta waxay leeyihiin noo keen, haddaad sheegaysid cadaab haddaba keen. Maa cindii, aniga agtayda ma yaallo, maa tastacjiluuna bihi, waxa aad degdegsanaysaan oo cadaabka aniga agtayda ma yaalliin, Ilaahay ba agtiisa yaalliin. In ilxukmu, xukunku ma leh, ilaa lilaahi, Ilaahay baa go'aanka iyo xukunka iska leh. In ilxukmu, ma alxukmu ilaa lilaah. Amarka Allu u laabanayaa. Hadduu doono waxa aad weydiisateen oo cadaabka waa laydiin soo dedejinayaa, hadduu doono dib buu idinkugu dhigayaa, xikmadiisa asagaa og. Maa cindii maa tastacjiluuna bihi in ilxukmu ilaa lilaah. Arrinkaas Ilaahay baa maaragtay go'aankeeda iyo xukunkeeda iska leh. Yaqusu lxaqa, xaqa ayuu Alla qisaynayaa oo idiin sheegayaa. Yaqusu lxaqa, xaqa ayuu Alla ka warramayaa. Wa huwa khayru lfaasiliin, inta wax kala bixisana isagaa u khayr badan. Waxa laysku haysto oo addoommadu isku haystaan, anaa gar leh, anaa maaragtay toosan, anaa xaqa ku taagan iyo adugu baadil baa ku taagan tahay. Yaqusu alxaqa wa huwa khayru lfaasiliin, wixii xaqa Allah nooga warramaya, isagaana u khayr badan inta wax kala saarta. Qul waxaad tiraa Nabi Maxamedow, low anna cindii, aniga agteyda hadduu ahaan lahaay, maa tastacjiluuna bihi, waxa aad degdegsanaysaan anigu haddaa gacanta ku hayo, laqudiya alamru baynii wa baynakum, amarka waa la xukumi lahay aniga iyo idinka dhexdiinna. Hal mar baaba laydinka takhallusi lahaa, laydima kaadiyeen. Aniga haddaan wax haysto. Ambiyada Ilaahay markii la khilaafo, waxaan maaragtay Qur-aanka ku aragnay in maaragtay subaxdiiyaa la halaagaya nebi la yidhi inuu yidhi maarata hadda maa la halaago, alaysa subxu biqariib. Marka yani looma dhiibin arrinkaas, Ilaahay baa taladaa iska leh marka wax la keenayo cadaabka. Qul waxaad tiraa low anna cindii maa tastacjiluuna bihi, waxa aad degdegsanaysaan oo cadaabka ah haddii aniga agtayda uu ahaan lahaay, laqudiya alamru, talada waa la goy lahaay, baynii wa baynakum, aniga idinka dhexdiinna. Arrinkaas waxaa loola laabanaya Allah. Wallaahu aclamu, Allah ku cilmi badan, bidaalimiin, dadka daalimiinta ah waxa ay mutaystaan Ilaah baa maarata ku cilmi badan. Wallahu aclam.